Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo maanta ka qayb galay xuska sanad guurada 32aad ee ciidamada bilayska Somaliland ayaa isagu maanta halkaa ka jeediyey khudbadu badan, digniin iyo canaan uu u dirayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Waxa uu si gaara ula hadlay dhallinyarta gobolka oo uu sheegay in ay gaadhsiiyeen salaadiintooda dhaqanka inay qabsadaan. Wuxuu sheegay wixii intaa ka dambeeyey inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Laakiin dad baa u adeegsanaya wanaaggii iyo sharaftii iyo gobonnimadii aanu doonanaya inaanu ku hoggaaminno. Dad baa u hoggaamsanaya dhinaca kale u adeegsanaya oo ay u qurqursami laaday taa aanu doonanaya inaanu gobol ku hoggaaminno. Waxaan halkan digniin uga diraya dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan danaha shaksiga ee iyagu ay leeyihiin ee gaarka ah inay nabadgelyada gobolka ku khalkhaliyaan. Dib u dhici mayso. Odaynimadii iyo sharaftii iyo gobonimadii iyo wanaaggii iyo sidii aan doonaynay inaan idiin hoggaaminno shacabka iyaga sidii baanu diyaar u lanahay. Inta laakiin arbushka waddaa waa ka qabanaynaa, horena waanu sheegnay, suurto gelina maysa arrintaas. Hooyada halkaa 100 jirka ee jiifta iyo cisbitaalka dadweynaha jiifa ee walaalaheena ee hooyooyinkeena iyo aabbaheena ee cisbitaalka u jiifa xanuunada iyo dadka duruufaha kala duwan qaba ee gobolka ka soo jeeda iyo culimmada iyo ganacsatada in hortooda lagu dheeldheelo maalin walba wax doono laga sameeyo dib u dhici mayso. Cuqaasha iyo odayada iyo salaadiintana arrintaa go'aan baanu kala qaadanay inaanaan dib nin odaya iyo nin caaqila, nin aanaan caaqilkiisa iyo odaygiisa intaanu gacanta ka gelinay qabso odhanin ma jiro. Iyagana heshiis baanu kala qaadanay maanta wixii ka dambeeya. Waar gobolkiina iyo horumarkiisa aan si wacan uga wada shaqayno. Dabcan dadku wuu cabanaya, dadka wuu dhaliili karaa, wax way sheegan karaan, laakiin waxaan u baahanay in si sharci ah oo sharcigu ogol yahay loo sheegto, in xafiisyadana loogu yimaado, in wixii laga cabanayay si nabadgelya oo sharaf loo qiimo lahaan isugu nimaadno. Laakiin suurto geli maysa ina yar intuu moobilkiisa halkaa isa soo taago inuu dadka yidhahda berri hal mudaharaad baa lagu dhawaaqaya la isu soo baxo. Waar dib u dhici maysa haddaan debidii la saa'irnay in badanoo hore. Aniga iyo ninkaa halkaa taaganee taliyaae labada iyaduba waxaanu habeen iyo maalin ku fooganayn odaynimo iyo wanaag iyo tanaasulaad. Cid sharciga ka sarraysaana ma jirto. Intaasina waa farriintaan u dirayo dadka danaha gaarka a doonayay inay ku adeegsadaan oo ku burburiyaan nabadda gobolka. Nabadgelyada gobolkuna waa 100%. Dowladdaa ka mas-uula, iyadaa kolba duruufta timaada loo daba fadhiisanaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa habeen iyo maalin u soo jeedaan, shacabkiina ugu shaqaynaysaan. Taariikhdaana idin xusi doonta. Nin walooba wixii aad dalkaaga iyo gobolkaaga gashatay aakhirana way kuu taallaa, waa xasanaad. Maalinay noqotona dalkaaga iyo madaxdaadu way ku xusaysa. Maalinay noqotaba ku talagala, maalinay noqotaba abaalkiina wallahi waa la gudaya. Hablaha halkaa taagan ee bilayska ah ee hooyooyinka ah ee habeen iyo maalinba shaqaynaya si gaaraan uga mahad celinayna, si gaaraan uga mahad celinayna. Waana ballan qaadaynaa wixii xuquuqa ee qaranka ay ku leeyihiin ee bilayska ku leeyihiin, ama darajaha noqoto ama duruuf kala noqotay gobolka Awdal, inuu hablihii darajada lahaa helo oo uu ka mid noqdo saraakiisha ciidanka. Taliyahana waan ka wada hadlay, taliyahana waan gaadhsiinayna iyo madaxweynaha. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa duruuftiina gaarkaa gobol ahaan wixii aanu qaban karno. Taliyihiina waa kan. Cid allaale ciddii duruuf gaari ku timaado ee bilayska ka mid ah ama ciidanka qaranka ka mida gobolka deggan, wax allaale wixii awood gaara annagoon meel sareba gaadhsiin ee duruufa jira, taliyihi waa kaas u maqlaya. Wax allaale wixii duruuf gaara haysataa, awooddayada jeebka iyaga midaanu dad ugu qaadnay midaanu dowladdu u adeegsanaba cidna ku hadlaynayn mayna, iyadana waanu isla kii garab taagana insha Allahu tacaala. Caafimaadkiinna wixii aanu gobolka ka qaban karno, cidda duruufaha caafimaadku haysta iyagana diyaar baanu nahay. Ilaahay baanu ugula xisaabtamaya, mas-uuliyiin baanu maanta idiinnahay. Wixii awooddayada waan qabanaynaa. Madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo taliyahana runtii qiimo weyn bay naga mudan yihiin. Dowladduna weli way cusub tahay, muddo sanada baynu jirno, waa ogtihiin halkaynu xaalku maraya iyo sidii waddanku ahaa iyo maanta sidaynu ahayna waa ogtihiin. Ilaa Ceerigaaba ilaa halkaa maanta inay dadku walaaliyihiin. Waxaynoo dhiban iyo horumarka Iyo inta inaga dhimanna waynu gaadhaynaa.
Ma aha markii ugu horraysay ee guddoomiyaha gobolka Awdal hanjabaado noocan oo kale u jeediyo dhallinyarta iyo qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal, balse lama garanayo sida ay ku fuli doonaan. Axmed Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.